Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulmad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan aad ka dhegeysanaysiin Codka Dalka News 24na waxaa ka mid a ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weerar xoogan kusoo qaaday magaalada Baydhabo, xilli maanta lagu waday in halkaasi lagu dhaariyo mudanayaasha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan ay u codeeyeen dadka ku nool gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah oo ku biiray ciidamada uu ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo u muuqata in xaaladda deegaanku ay si weyn usii cakirmayso. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa isku dayaya inay ka hortagaan weerarka xooggan ee afarta jiha looga soo qaaday magaalada Baydhabo, iyadoo xaaladda ay u muuqato mid aada usii cuslaanaysa. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa inoo sheegay inay Baydhabo saaka wajahaysa xaaladda ugu adkeed ee muddo dheer ee lasoo dirista. Qodobadaasi aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa weerar ku soo ekeeyay afarta jahana ka soo gala magaaladaas ciidamada xoogan ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa arrintan imaanaysa xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey halkaas isku aruursanayeen, ayna sheegayeen inay ka hortegi doonaan howlgal kasta iyo weerar ay soo qaadaan ciidamada Laftagareen. Baydhabo waa holcaysaa, waxaana halkaasi ka soconaya dagaalka u adkaa ee muddo soo mara. Maanta qorshuhu wuxuu ahaa in halkaasi lagu dhaariyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tillaabana hore loo qaado iyagoo la dooran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, si kadibna halkaasi looga doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa xaaladda ay gashay ay tahay mid xasaasi ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Laftagareenna waxaa dhex maraya dagaal aada u xoogan. Qablanka rasaasta ayaa isqabsaday afarta jiho ee magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladdu waxay isku dayayaan inay iska difaacaan dibna isaga weeciyaan ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen, laakiin sida muuqata xaaladda way sii adkaanaysaa. Magaalada gudaheeda ayaa laga maqlayaa rasaasta qeybaheeda kala duwan. Waxaa magaalada ay ku soo galeen markii ugu horreysay weerarkii ay ku bilaabeen hubka culus ee uu ka mid yahay hoobiyaha, taas ay ku duqeeyeen dhammaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ciidamadu ay difaacyada uga jireen. Aakhirna waxaa u suurta gashay inay soo jabsadaan difaacyadaas ayna u soo gudbaan gudaha magaalada. In magaalada Baydhabo ay weerar noocaasa maanta la kulmayso waa xaalad nooc kale ah. Waa mid muujinaysa gudaha dadka ku sugan magaalada Baydhabo inay weli si weyn ula hayaan, ayna xogta iyo xuraanka siinayaan ciidamada Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi kala kulmayay jahawareerkii ugu adkaa ee muddo kasoo wajaha degaan ay amnigiisa sugayaan. Sida muuqata hadda ayay dareemayaan culayska ugu cuslaa ee deegaanka kala kulmaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la xaqiijiyey inuu ka dhashay. Waxa ay dadku la kulmayaan khalqal xoogan, sidoo kalena qablanka rasaasta ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay. Waxa ay isku dayayaan inay dhoolatuska ugu badnaa ciidanka Laftagareen sameeyaan. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd marka uu sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaana uu sheegay inaysan marnaba suurtogeli doonin in hoggaan ay ka dhisto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo gudaheeda ayaa bilaabo kala carar iyo inay raadsadaan goob meel gabaad ah, xilli xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Baydhabo waxay u muuqataa goob colaadeed mar kale. Waxaa dagaal culus mar kale isku wajahaya halkaas ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo ciidamada Laftagareen ee maalmihii ugu dambeeyey weerarada sida weyn deegaanka ula beegsanayay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inta ay dadka deegaanku doonayaan inay soo dhoweyn u sameeyaan, xiriirkooda oo hagaagsan yahay iyaga iyo ciidamada bannaanka jira, inaysan marnaba suurtagal ahayn in arrintaasi wax badan laga qabto. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iskood ayay isku difaacayaan, waxayna isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada, laakiin waxaa muuqata in duqeyn xooggan lagu ekeynayo.
Weerarku sii cuslaanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Magaalada Baydhabo ayaa xilligan adag ay sii gelayso waxa ay muujinaysaa mid caqabad weyn ku noqon doonta howlihii halkaasi ka socday. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa u muuqda qorshihiisii maanta inuu halkaasi ka dhicisoobay. Dagaalka culus ee jirana oo sababaya guud ahaan inaysan halkaasi shaqo kasii socon. Ciidamada Laftagareen ee qabsaday magaalada Baydhabo inteeda badan haddii aan dib looga saarin, arrintu way adkaan doontaa. Waxaa sidoo kale xaalka u noqon doonaa mid aada uga sii dara guud ahaan deegaanadaas, muujiyana sida ay isu soo tarayso xaaladda halkaasi ka jirta ee u baahan in si weyn looga shaqeeyo sidii guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanka Koonfur Galbeedba loogu soo celi lahay xaalad deganaana. Ciidanka milatariga qeybta 60aad ayaa u muuqata inay halkaasi xilligan ay intooda badan isku dhiibayaan ama qeyb ay ka noqonayaan ciidanka Laftagareen. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyay Codka Dalka News marka ay la hadlayeen inay jirto dad badan oo halkaasi si weyn xaalad adag ugu wajahaya, una muuqata inay aada ula yaaban yihiin ciidamada Laftagareen ka amar qaadanayay oo ay ku biireen kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaarka ka qaadanayay, darajada ciidanna ka haystay. Arrintan ayaa muuqanaysa mid ay barataarayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ayagu in badan oo ka midii aysan ku qanacsaneyn sida halkaasi ay wax uga socdaan. Qaar ka mid a asxaabtii maalin dhowa tartamaysay oo halkaasi ka qayb gasha doorashada qof iyo cod, ma jirto wax cod ay halkaasi ka heleen. Sida muuqatana waxa ay bilaabeen siday guud ahaan u fashil lahaayeen tallaabooyinka iyo hididiilada deegaankaasi ka muuqanaysa oo ay u gaarsiin lahaayeen inaysan halkaasi waxba ka suurtagelin, si xaaladdu ay dib ugu laabato, guud ahaanna u fashilmaan tallaabo kasta oo la qorsheynayay inay halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgeliso. Aan eegna xaalka deegaanku sida uu noqon karo haddii aan xal waara loo helin. In ciidanka Laftagareen ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo waxa ay bilaabi doontaa weji cusub. Waxa ay Baydhabo geli doontaa xaaladdii ugu adkeed. Dhimashada iyo dhaawaca maanta ka dhalatay dagaalka waxaa dhaawaca aada culays weyn u saaran yahay inuusan jirin goob caafimaad oo si dhab ah daawadii ugu fileed la heli karayo. Dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo aad bay u cabanayaan, waxayna sheegayaan xaalkooduna uu aada u adag yahay, ayna muujinayaan si culus in xilligan ula kulmayaan inaysan heli karin dhammaan adeegyo dhammaystiran oo ay si weyn wax uga qabtaan xaaladda kacsan ee deegaanka ka jirta. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u taalla howl adag. Waa marka koowaade inay hesho taageero buuxda oo ay siinayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ku garab siinaya dowladda howlgallada halkaasi ay ka fulinayso. Midda kale, qodobka muhiimka loo baahan yahay waxuu yahay in la helo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ay daacad ka tahay in si dhab ah loo wajaho xaaladda halkaasi ka jirta, si dhab ah wax looga qabto deegaankana si weyn la iskugu dayo siday suurtagal u noqon lahayd in jahamida loo jeediyo. Inta ay taagan yihiin khilaafaadka u dhexeeya, kala jeesadka u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, xaalku wuxuu ahaan doonaa mid sidaan u cakiran. Wax la yaab layay ahayd maanta in weerarka culus ay soo qaadeen ciidanka Laftagareen, qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabona ay la wareegeen, ay weerar noocaasa ku soo ekeeyaan. Laakiin ciidamada dowladda weli rajo waxay ka qabaan inay iska difaacaan oo ay dib ugu celiyaan deegaanadii ay ka soo weerartameen. Laakiin sida muuqata guryaha Baydhabo ayaa laga soo dhex baxayaa. Dadka deegaanka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa si lama filaan ah ay ciidanku u sheegayaan saraakiishoodu inay weerarka qayb uga yihiin. Ciidamada dowladda ayaa laga toogtay daaqadaha guryaha, iyagoo u muuqato inay si guud dagaalku yahay mid ku sii fidaya guud ahaan jihooyin kala duwan. Sida muuqatana ciidamada dowladda ayaa culayska ugu badnaa maanta haystaa, laakiin waxay isku dayayaan inay arrintaasi wax ka bedelaan. Warbixinada soo socda ayaan si adag ugu eegi doonaa xaalku sida uu yahay. Laftagareen ayaa hadlaya, waxa uu sheegayaa inay guul weyn ka gaareen dagaalkii ay aruurnimada hore ee saaka ku ekeeyeen magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay qorsheynayaan sii wadista colaadda halkaasi ka taagan, ka hortagga duulaan kasta oo halkaasi ay ku wajahayaan. Waxaa sida muuqata xilliga kan ay kala carar iyo walaac xoogan oo soo wajahay siyaasiyiinta maalmihii ugu dambeeyay ku dakeynayay gudaha magaalada Baydhabo. Waxay xilligan la kulmayaan weerar aada u culus, iyagoo kala kulmaya Askartii muddooyinka ugu dambeysay sida weyn bannaanka u joogtay. Odayaashii dhaqanka ee maalmihii ugu dambeeyay fariimaha dirayay, fariimahoodii waxba kama naascadaan oo mar kale ayuu weerarkii Baydhabo soo laabtay. Sida muuqatana ciidankani go'aankooda waxa uu yahay inta ay Baydhabo gacanta uga dhigayaan iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed inay wadaan duulaanka xooggan ee ay sida degdega hadba ugu dhufo ka dhaqaaqda ay ugu qaadayaan magaalada Baydhabo. Ku dhufo ka dhaqaaqda Baydhabo ma ahan maanta mid fudud, waa mid aad u culus, waa mid sababtay in guud ahaan qalqal weyn uu ku dhaco dadka. Ma jirto xaafad laga carari karo iyo mid la joogi karo toona. Dadku waxay ku gambanayaan oo ay beerka dhulka u dhigeen madaafiicda iyaga oo dhagaysanaya, waxaana ay sheegayaan in xaaladdu ay u muuqato maanta mid aad u adag, in duqeynta iyo dagaalku uu yahay mid la yaab leh. Dadku sida weyn waxay walaac uga qabaan hoobiyaasha iyo madaafiicda xooggan ee magaalada lagu garaacayo, taas ay ku garaacayaan ciidanka Laftagareen. Ciidanka dowladda waxay isticmaalayaan dhammaan awoodda ay leeyihiin, hubka ay haystaanna oodda ayay ka qaadeen. Taasi waxay muujinaysaa in halkaasi dadka deegaanka ay mar walba dhibaato u joog yihiin, dhibaato weynna ay halkaasi maanta ku soo wajahayaan. Difaacyada ciidamada dowladda ee la soo jiray ayaa macnaheedu uu yahay mid aad u muujinaya sida ay suurtagal u ahayn inay halkaasi ay ka sii difaaci karaan ciidamada deegaanka oo si weyn uga farsamo badan marka la eegana uga aqoon badan deegaanka. Ciidamada dowladda ee halkaasi hore u difaacaya ma aha kuwa reer Baydhabo, waa kuwo laga qaaday magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, waxayna halkaasi u tageen ilaalinta doorashooyinka. Sida muuqata laakiin halkaasi maanta kama dhicin ilaalin doorasho oo waxaaba loo gudbay goobihii ay dhaarinta ka dhacaysay. Waxaana halis weyn hadda la dareemayaa, saacadaha soo socdana go'aano adag laga filayaa inay ka soo baxaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ka xanaaqsan doorashada dhacday ayaa xilliga laga cabsi qabaa inay ku biiraan dagaaladaas. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah ciidamo maalimihii ugu dambeeyay ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ay saaka duulaanka qayb ka yihiin, ayna doonayaan guud ahaanba inay fashiliyaan go'aanada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ku soo gashay. Waa hagaag, aynu eegno qaybta falanqeynta. Magaalada Baydhabo in la soo weeraro iyadoo ay halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiishii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayay, siyaasiyiintii ugu sarsareysay deegaanada Koonfur Galbeed, xilli maanta loo madlanaa in halkaasi lagu dhaariyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wakiilada golaha deegaanka. Waxa ay muujinaysaa dagaalka dhacay mid ay farsamo ahaan iyo guud ahaan halkaas inuu ka dhaco ay si adag looga shaqeynayo. Xoge ayaa soo baxaya in siyaasiyiinta sida weyn uga xanaaqsanaa natiijada doorashada iyo wixii ka soo baxay ay hadda abaabulka qayb ka yihiin. Dagaalka uusan ku ekeyn hadda Laftagareen oo siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeedi ay ku soo biireen. Waxaa aad dadku uga argagaxeen markii hoobiyaasha iyo madaafiicda culus ay ciidanku ay magaalada ku soo weerareen, kadibna la arkay iyagoo gudaha u soo galay magaalada. Afarta jiho ayay magaalada ka soo galeen, ma jirto jiho gaara oo la oran karo jihadaas ayay aadeen. Dhowr maalin hore waxay soo weerareen mar Xanaano 1, maalin kale ayay weerar kale soo celiyeen, waxayna weerareen Xanaano 2. Waqooyiga iyo galbeedka ayay dhowr jeer weeraro ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin maanta arrintaasi waa ka duwan tahay oo shanta xaafadood ilaa afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ayay mar qura uu dagaalku ka bilowday. Wax xusid mudan inaysan ka hor inta ciidanka infantry-ga ee dhulka soo galay aysan soo gelin magaaladaas hoobiyaal lagu akhseeyey, dadku ay wada gambanayeen, si weyn culays xooggan weli loo dareemayo. Maxaabadda oo weli ka socota magaalada Baydhabo, ciidamada dowladdu waxay isku dayayaan inay halkaasi ammaankeeda ay dib gacanta ugu soo celiyaan, inay dib u celiyaan ciidamada Laftagareen. Laakiin sida muuqata jadwalkii maantay ee doorashada ee lagu dhaarinayay xildhibaanada, sida muuqata culays xooggan ayaa soo wajahay. Lama yaqaano haddii uu weerarku soo gabagaboobo oo ciidamada dowladdu ay arrintaasi ay ku guuleystaan sida ay wax noqon doonaan. Laakiin haddii ciidanka Laftagareen ay Baydhabo gacan ku haynteeda la wareegaan ama ay waqti dheer qaadato in halkaasi laga celiyo, jadwalkaas qalqal ayaa ku imaan doona. Taasina waxa ay qayb ka tahay xaaladaha adag ee xilligan ay wajahayso Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay inta taageersan howsha siday u qabsoontay in hore loo socdo, loo helo maamul mida ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Oo la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay munaasab tahay in si adag arrintan la isaga difaaco, laga hortago arrintan oo uu ku tilmaamay mid la doonayo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed oo dhan, magaceedana lagu tirtiro, layskuna dayo inay guud ahaanba halkaasi aysan wax maamula aysan ka hirgelin. Wuxuu sheegay arrintaas inaysan marnaba ahayn arrin anfacaysa reer Koonfur Galbeed, maanta loo baahan yahay inay go'aan gaaraan oo danahooda ay gartaan. Dagaalka iyo wixii ka soo baxa natiijada, halka uu ku dhammaado iyo sida xaalka uu noqdo, waxaad kala socon doontiin Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya oo halkan kusoo biira, waana mahadsantihiin.